Hore ee dalka soo martay hal qoryo ah ka ama qaadan karaan, sidaas la-adrigeedna ma bannaan bixi karaan sida dastuurkeenu uu qabo qodobka 20aad. Mudane wasiir, waxaa weeyaan in la bannaan bixi karo ama qoraal lagu soo gudbin karo, laakiin inaad tiraahid haddii qori aan aragno yuhuud maad tihiin baa ka dhacaysa niyadda ummadda Soomaaliyeedna, mudane wasiir, uma fiicna. Maxay ahayday shacabka Soomaaliyeed ee aragtidooda kala duwan soo gudbinaysana, mudane wasiir, waxaa la rabaa inaad maanta su-aashaas aad ka jawaabtid.
Banaanbaxu waa dastuurigaas, laakiin banaanbax qori wata sharci darro ah haddaan sheegaynaa lama ogola. Qori sharci darro ah banaanbax lagu ilaalinayo, banaanbaxa booliiskay xaq ugu leeyihiin in la soo ogeysiiyo oo booliisku u ilaaliyo goobtooda cayintaan. Haddana wax la diida ma jirto. Waxaa la isku waafaqay maalin gaar ah, dad u soo bixi waaye maalinkoodii sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi banaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel banaanbax lagu diiday qoriga, laakiin sharci darrada ah ee banaanbaxa ku dhex jira waxaa ka faa'iidaysan kara argagixiso, waxaa ka faa'iidaysan karta cid kasta. Waxaa la ilaal dadka muwaadiniinta oo meesha isku soo baxaya, amnigoodana dowladday saaranta. Nima dadka mucaaradka ee banaanbaxa jeedinayana amnigoodu dowladday dul saaranta. Xaq dastuuriya marka la leeyahay dowladdu waa inay ilaalisaa, laakiin nin qoryihiisii wata, banaanbixiisiina wata, kaas u malayn maayo inay meelay adduunka taasi ka dhacdo, adduunkan casriga ah meelay taasi ka dhacdo inay jirto. Marka nimankaas saaxiibadan weeye, wax la diidan yahayna ma jirto. Haddana maaragtay qayb ka mid ah dowladdu wadahadalkii ay furtay, qayb ka mid ah waa kuwii dowladda ka mid noqday, qaybta kalena weli wadahadalkii waa furan yahay oo ilaa Jabuuti ba hadda qaar ka mida laysku arkay. Marka senator, waa dalku meel fiican buu u socdaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsanta.